Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan yahay waxaa ka mid ah arrimaha baahanaha cusub, maadaama baryahan baahana cusub aysan jirin, arrimaha raritaanka Ifo 2 iyo arrimaha buufiska. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo arrimaha baahanaha cusub, sidaa ogtihiinba baahanaha wuxuu ka socday xerada Ifo, waa la joojiyey. Hadda baahanaha ma ka socdo. Baahanaha cusub oo imaaday waa la ogyahay. Fadlan baahanaha cusub ha sugaan inta laga bilaabi doono. Dowladda Kenya ayaa joojisay. Waxaa lahay ilaa amar dambe baahana cusub ma socon doono. Gudoomiyaasha u taga shandharada, isdiiwaangeliya, hani qoraan, kadib UNHCR wuu bilaabi doontaa. Markay bilaawdo ayaa lagu shaqeyn doonaa. Baahanaha cusub waxaa lahay gudoomiyaasha u tagaan shandharada, ha iska qoraan, ha isdiiwaangeliyaan, sifa berito markii baahano cusub aa la rabaa la dhaho, shandharada liis ku diyaarsan, dad ku diyaarsan oo hor looga helo. Haddaad isqorin, fadlan beri waa lagaa tegi karaa. Fadlan isqor, u tag baahano kasta cusub, ha u taga shandharkiisa, ha iska qoro. Waa muhiim in iska qoro. Hadda harada Ifo kama jiro baahano ee cusub kama jiro. Arrimaha raritaanka Ifo 2, Ifo 2 waa dadka waa la rari doonaa. Dadkii la tirikoobay, kaararka la siiyey, Bamba Chakula la siiyey, manifestka la siiyey, taarikh 30 iyo 31 liiskooda wuu soo baxay, waan haynaa, waan soo yeerin doonaa. Dadkaasi waxaa la geyn doonaa xerada Ifo 2. Ifo 2 oo hadda la diyaariyey, hay'adaha ay degeen. Dadweynaha qaar ayaa weli hadda la keenin, waa la bilaabi doonaa 31 iyo saar 30. Hadda waxaa la diyaarinaya teendhooyin oo la siin doono dadkii. Dib Ifo 2 la danjin doonaa. Raashinkooda meesha ay diyaar u yahay. Hay'adda Care International ayaa hadda meesha raashinka diyaarisay, raashin dhigeys, raashin la dejinaya. WFP waa isdiyaarisay, way joogtaa. Hay'adaha dhan meesha ay tageen. Marka waxay isu diyaarinayaan in dadka ay soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo meesha ka marnayn local ayaa jooga, dadkii deegaankii meesha deganaa Dharkenley naftooda waxay diyaar u yihiin dadkaas inay soo dhaweeyaan, dadka meesha ay imaadaan, ay degaan, dadka walaalaha Soomaaliyeed oo meesha imaan doono. 10,000 oo qoys ayaa lagu bilaabi doonaa xerada Ifo 2. Waxaa laga soo bilaabi doonaa xerada Ifo 1 ayaa laga soo bilaabi doonaa dadkaasi. Ifon way dhammaanaysaa bisha soo socoto taarikh 5. Dadka ka shaqeynaya tirkoobka waxay imaan doonaan xerada Dhagaxley, sida hadda wararka ugu dambeeya sheegeen. Xerada Dhagaxley ayaa laga bilaabi doonaa tirkoobka, maadaama xerada Ifo hadda lasoo bogay. Dhagaxley ayaa laga bilaabi doonaa. Kadib Dhagaxley magala bogan, Xagardheer ayaa la aadi doonaa. Dhagaxleyna markii la tirkoobo kulligood waxaa la geyn doonaa xerada Ifo 2 ayaa la geyn doonaa kulligood. Marka dad waxaa jira su-aalo soo weydiinayay oo dhahaya dadka kaararka ka xirnaa ma loo furaya? Dowladda Kenya way diiday in kaar xiran ay furto. Dadkii ku guuri kaararkan in kaarar la siiyo waa la diiday. Waxa keliya kula iyo kaararka la siinaya waxay yihiin dadka cusub. Dadka cusub weli qaxootiga imaana ayaa kaararka la siinayaa. Dadka oo kaararka ka xiran yihiin arrintooda markay Ifo 2 la tagay dib ay noqon doontaa. Waa dowladda inay fadhiistaan oo la ogaado qofka meel jiri iyo macluumaad dheer in la yeesho waaye. Qofkii kaarka guurin, kaarkiis ku guuray, asagana dowladda ayaa sii yeeli doonta, la ogaan doonaa. Laakiin hadda waxa loo sameynaya ma laha, kaararkooda lama furhaayo dadka kaararka ka xiran yihiin. In badan su-aal isoo weydiiseen. Fadlan, dowladda Kenya UNHCR way diiday in kaarar ay furto. Haddii aad xirneed oo kaarkaaga uu shaqeynaya markaa uu dhacay, haddii iskuul aad ku maqneed waxbarasho kaarkaa uu kaaga dhacay, haddii aa xanuunsanay isbitaal lagu qaaday, warqadii isbitaalka la imaani, warqadii aad ku xirneed la imaani, warqadii iskuul ku dhiganaysa la imaani, markaas kaarkaa waa lagu furi karaa. Laakiin inta kale kaarar looma furaayo, waana la diiday in kaarar loo furo. Marka arrintaasi kaar furitaanka meeshaasaan ugu baxaya. Arrinta buufiska, sida ogtihiin, xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda CIS iyo Kakumaba. Kakuma iyo xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda CIS ta socota, GVI socota. Waxaa kaloo imaan doonto rotation imaan doono. Caafimaad haddana socdo, caafimaad ugu socdaa. CIS ta dad ayaa la wacaya, waa la wici doonaa ilaa bishii soo socota taariikh 12. Dadka CIS sugaayo telefono kor u hayaan. Dadka CIS sugaayo, CIS way joogtaa, way shaqeynaysaa, dadka way qaadaysaa, imtixaan la soo marinaya. Saa ogtihiin, dad badanaa saaid loo qaadaya. Kakuma laga soo qaadaya, xerooyinka Dhadhaab laga qaadaya. Waxaa idin dhahay taariikh bisha lixaad taariikh 12 ayaa wicitaan. Ilaa intaas dadka ayaa la wici doonaa. Dadka CIS sugaayo, fadlan telefooni kor u haayo. Ilaa bisha 12aadna, bisha lixaadna taariikh 12na way joogi doonaan, CIS way joogi doontaa. Waxaa imaatay GVA. GVA ilaa bisha lixaad iyo bisha toddobaad, labadaas bilood ayagana way joogi doonaan. Prescreening dadka marinayaan, case update badanaa la sameynaya. Fadlan haddii aad sugayso GVA, telefoonkaaga ha shidnaado sifa lagu soo waco oo lagula hadlo oona macluumaadka lagaga baahan lagaga helo oona lagugu yeero, wax lagu mariyo. Waxaan dhahay ilaa bisha toddobaad iyo bisha lixaad, 2 bilood way joogi doonaan GVA. Waxaa imaan doonta bisha toddobaad rotation ayaa bilaaban doono. Rotation bisha toddobaad ayuu imaan doonaa oo America ah. Rotation oo America ah bisha toddobaad ayay imaani doonaan. Waxaa kala socda caafimaad, inkastoo uu yahay caafimaad socdo, caafimaad uu socdaa, ayadana caafimaad dad baa la marinaya. Marka haddii CIS aad bishan, waxaa lahay dad badan waxaa jira oo cases badan dirsanayo oo dhahayo case CIS aawe.
Oo GVA meelo badan diraayo oo xafiisaha taagan. Marka waxaa loo sheegay in CIS haddaad sugaysay, GVA sugaysay, caafimaad ay sugayso, kulligood hadda way socdaan ilaa bisha lixaad 12-keeda CIS laga gaarayo, GVA ilaa bisha lixaad iyo bisha toddobaad ay ka dhamaanayso, orientation oo imaan doonto bisha toddobaad ilaa bisha sideed laga gaari doono. Intaasi waxaa muhiim ah lagu dhahay inaad sugto in lagu soo wacayo, in kale aad ogaato. Kadib haddii lagu soo wici waayo, kadib inaad keeskaaga la imaato, in dacwadaada la imaato ay ku furan tahay. Kadib ayaa lagu sheegi doonaa. Kadamba IOM kula hadli doontaa oo wixii jiro ay ku sheegi doontaa, haddii aad keeskaaga wax ka qaldan yahay, haddii kale. Marka waa in aad sugtaa ilaa bilahaas ay joogi doonaan hay'adahan, dadkana wici doonaan, waa inaad sugtaa. Marka saa ogtihiinba, keeskan wuxuu bilaabay kadib markii xerooyinka Kakuma ay imaadeen wafdi oo bishii hore ay imaatay, wafdigaas oo ka imaaday xafiiska madaxweynaha ee dalka Mareykanka. Uu la hadlay dadweyne, uu la hadlay dad, uu la sheekaystay dadkaasi, uu arkay in dhibaataysan dad badan oo saafalay sugaayo, in badan sugayay buufis. Keeskoodii ay wareysteen, waxyaaba badan ay ka wareysteen. Kadib dib baa loo noqday, waxaana laga ballan qaaday in processka la bilaabi doono, si xawlin wax loo bilaabi doono. Haddana waa arkaysiin si saaid ay wax u socdaan, xawli ay wax u socdaan. Marka aan ka faa'iidaysano, dad kasta telefoonihiisa ha shito sifa dadkii loo helo. Oo fadlan haddii lagu soo waco, tag meesha, ka faa'iideyso caafimaadkaaga ama CIS haddaad joogto, haddii GVA sugayso, kulli ka faa'iideyso. Marka dadka waxaa loo sheegaya in telefoonada ay disin badanaa, dad badan ayaa telefoonada la disin oo dadka lasoo weydiinaya. Marka telefoonada fadlan, haddii nambarkaaga mar hore ka tagtay, fadlan update gareyso. UNHCR tag, nambarkaaga waa update gareysan kartaa, nambarka iska bedeli kartaa, registration u tagi, nambarka waa iska bedeli, nambar kale aad u bedelinaysa, nambar kale aad u guurtay aad ku bedelinaysa, sifa buufiska lagu soo waco. Marka sidaas la ogaanaysa asxaabta, wixii kusoo kordha halkan channelka Faaliyaha ayaa ka dhegeysan doontiin. Fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Fadlan subscribe waa inoo muhiim. 10K wax yar noo dhimin. Fadlan 3 bilood aan leeyahay 10K gaarsiiya. Asxaabta aan ka barya inay subscribe ay saartaan, waa codsi insha Allah. Waan salaamay asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.